Xafladan oo ka dhacday degmada Dangorayo oo ahayd xil wareejinta guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Dangorayo oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Dangorayo Xildhibaan Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Dangorayo Mudane Xaamid Axmed Xaaji oo ay xilalka u kala wareejiyeen agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, isuduwaha dowladaha hoose ee gobolka Nugaal iyo barasaabka gobolka Nugaal. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Salaan kadib, waxaa maantay sharaf ii ah iyadoo muddo 8 sano ku dhow aan degmada guddoomiye ka soo ahaa, maanta inaan ku wareejiyo xilkii si rasmi ah guddoomiye Xaamid Axmed Xaaji Maxamed, oo runtii aan malaynayo inuu yahay nin buuxin kara booskii guddoomiyenimada, Ilaahayna aan ka baryaayo inuu u fududayo. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto degmada Dangorayo. Waa degmo qadiim ah oo ka mida degmooyinkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka dhacday. Waxaan guddoomiyaha degmada anigu qabtay oo la ii dhiibay xilkaas oo la ii doortay 2016-kii bishii sagaalaad 21-keedii. Markaan degmada la wareegay, qorshayaal ayaanu degsannay kala hortabin leh. Degmada haddaan xuso, caafimaadka degmada waxa shaqaynayay laba MCH, MCH-ka Uuskure ku yaal iyo MCH-ka ku yaal magaalada Dangorayo.
Maantay waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa, horta marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii magacaabay guddoomiyaha degmada Dangorayo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay arrintaas, anuu hadda aan hebel iyo hebel midnaan lahayn. Intaa ka bacdi, reer Dangorayow, laba codsi baan wadaa. Aniga hadalkaygu ma badna. Labada codsi waxa weeye, Mukhtaar, guddoomiyihii hore, xildhibaan Mukhtaar, ammaan fiican buu ka sheegtay. Waxaan rabaa maalintaan tegayo ammaantaasi mid kasii fiican ba inaan ka sheegto, ammaantaasi mid ka fiican. Sidoo kaleeto akhyaarta uu guddoomiyaha gobolka igu horreeyana wuxuu ka sheegtay ammaan. Maalinta ana xilka wareejinayo middaas iyo mid kasii fiican baana uga sii fadhiya. Taasi waa intaas waa iska kaftankaa. Anoo og inay ila shaqaynayaan inuu akhyaartayda yihiin baan misna hadalkaas kase leeyahay. Sideena kaleeto innaga haddaynu isu harno way iswaraysanaynaa, waxaynu u shiraynaa, si caadiyan isu arki doonnaa. Haweenka waa la shirayaa, culammada waa la shirayaa, dhallinyarada waa la shirayaa. Si fiican baynu isu waraysan doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaad iigu ducaysaan xilkaas oo ayada reer Dangorayo. Marka reer Dangorayo markaynu nahay waa layna xantahay, waxaa layna ku xantaa qofku markuu yimaadana sacab baa lagu soo dhaweeya, marka uu meeshii yimaadana seedaa la qabtaa. Waxaan rajaynayaa in sacabka laygu soo dhaweeyey laygula shaqeeyo.
Wakhtigoo gaaban waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar inaan ka hadlo. Qoladii hore oo maamulka ahayd waxaanu leenahay meel fiican baanu idinku ducaynaynaa. Qaybkiin dee waaba dallacay, qaybta kalena insha Allahu inay iyaguna ka daba dallici doonaan baan u malaynayaa, u rajaynayaa. Maamulka cusubna waa ku soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Dadweynahana maamul cusub, guddoomiye cusub, waxaa laydinka rabaa degmo cusub iyo idinkoo wada cusayba baa idinkana laydinka rabaa. Hal qodob oo ii haray, geerjiruhu geela waana wada jirtaa, waana wada jirtaaye, dowladda hoose aniga si gaara ii taabata. Axmed Cabdulaahi waa joogaa baan u malaynayaa. Axmedow, waxaa lagaa rabaa maamul cusub baa kuu yimi. Awalna shaqadaadu waa fiicnayd, waxaan marag ka ahay in shaqadaadu fiicnayd. Haddana inaad sii labanlaabtid baa la rabaa, shaqada inaad sii labanlaabtid, wada shaqayn iyo isku xiraan iyo wax soo saar fiican. Magaalo Siraadan haddaa aragtid, dowladda hoosaa shaqaynaysa, magaalo oo nadiif ah oo layr ka baxayo, magaalo qashin leh iyo haddaad aragtidna dowladda hoosaa shaqaynaya. Dowladda hoose shaqaa looga baahanya, maamulka iyo dadweynaha iyo dhammaan haddaan la isku xirnayna shaqa jiri mayso. Intaasaan kusoo gaabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maantay inaan u fadhino Munaasabadda xil wareejinta maamulka cusub ee degmada Dangorayo. Sidaa ogtihiin, in xilka lala kala wareego waa sunnaha dawliga ah. Qofna ma ahan inuu meesha maaragtay ka baxay ama xilka asagu uu maaragtay la yimid. Waa sunnaha dawliga in xilka lala kala wareego. Waxaa Ilaahay mahaddiisa aan u mahad celinaynaa dhammaan intii juhdiga ku bixisay inay soo dhammeeyaan ee kale aragti duwanaantii iyo maaragtay siyaasaddii yarayd ee ku dhex jidhay, oo ugu horeeyo xildhibaanka ahna guddoomiyihii hore ee degmada, oo runtii shaqo la taaban karo oo degmada ka soo qabtay, iyo siyaasi Jaamac iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii la'aantood maanta munaasabaddan inooma horgasheen. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulkii hore, Mukhtaar. Halkan runtii waxa uu ka jeediyey waxaan markhaati ka nahay annagoo ah wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan inta uu sheegay oo dhan in ay ahayd shaqooyin baaxadle uu soo qabtay. Mukhtaar ma ahayn guddoomiye degmo Dangorayo keliya ka shaqeeya ee waxa uu ahaa guddoomiye dhammaan degmooyinka Puntland oo dhan tiir weyn runtii u ah. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmooyinkuna ay tabeen markii uu hadda xildhibaan noqday, balse waxaan rajaynaynaa inuu ku matelo shacabka Dangorayo iyo dhammaan Puntlandba xildhibaanka hadda uu yahay. Runtii ururka degmooyinka Puntland wuxuu ku lahaa saameyn aad u weyn. Degmada Dangorayo waxa uu markii u horreysay uu ka shaqeeyey, wasaaradduna ay kala shaqaysay in lagu soo daro mashruuca horumarinta degmooyinka ee loo yaqaano JPLG-ga. Dadaalkaa dheer oo la geliyey degmada waxaa la rabaa in la jaan qaato oo aysan habaacsanaan maamul uga harin. Matalan hadda mashruuca horumarinta degmooyinka iyo waddooyinka lagu dhiso waxa uu ku xiran yahay in la helo council ama golo deegaan. Waxaana og tihiin hadda golo deegaan degmadu ma leh iyo degmooyinka kale oo gobolka Nugaalba marka laga reebo degmada Buurtinle. Haddaba waxaa la rabaa in laga shaqeeyo iyo Eyl dabcan oo degmooyinka hore ku jira oo laga qabtay. Marka waxaa rabaa in laga shaqeeyo sidii council lasoo doortay oo gabdhaha iyo shacabka iyo wiilashuba fursad u helaan, oo ah dowladdii saxda ahayd oo ka shaqayn lahayd mashaariicda, in laga wada shaqeeyo. Shaqooyinka u horreeyo hor yaallo saaxiibkay Xaamud iyo ku-xigeenkiisa waxaa ka mid a inay shaqooyinkaas ay isku dabaridaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
War badanba meeshaan ma yaallo. Warkii waa intiisi badnayd waa la yidhi, waana Ramadaan weeye, xilli adagna waa la marayaa. Xil wareejin baa iskugu nimi. Xil wareejinta inta muhiimaddaa baynu ka qaadanaynaa oo ay dantu tahay. Mukhtaar, guddoomiyihii horeeto oo hadda xildhibaana oo xilka wareejinayey, in allaala intuu sheegay inta badan goobjoog baanu ahayn, markhaati baanu ka ahayn. Khayrkeeda iyo ajarkeeda Allaha siiyo, xasanaadkeedana maalin kaleetuu helayaa ciddii maagtay iyo ciddii wax ka sheegtaba maalin kaleetaa la isxisaabayaa. Taas Ilaahay xaggiisu ka helayaa Mukhtaar iyo in allaala intay la shaqaynaysay, ama saaxiib ha la noqdo ama annagu waa saaxiib la ahaano ama garbo kaleeta ha lahaadee, jasaka Allahu alkhayr baanu leenahay. Saaxiibkay Xaamid iyo Cabdirasaaq waxaa layna ka rabaa, Cabdinuur, dal iyo dad dhisan baa layna ku wareejiyey. Meesha layna ku wareejiyey waa meel nooca u maamulan. Mukhtaar iyo idinka cidiinaba kala jeclaa. Waxaa la rabaa inaad horay u socotaan, inaad horay u socotaan baa la rabaa. Muhiimadduna waxa weeye wadajir iyo wada shaqayn. Booliskiinna idinka, haweenka, odayaasha, nabadoonnada, Mukhtaar waxoo dhanba gacantisaa iskugu haye, aduguna wixii hore inaad saa gacanta iskugu haysid. Dongorayo ma shida yara. Dongorayo waa qarradii Nugaali weeye, soo ma ogidin? Sida Qarra iyo Ayliya u sixmad badan tahay, ma shida yaraa, laakiinse gacan qabow baa lagaa rabaa iyo gacan bira. Labadaada gacmood midna waa ina qabowdahay, midna waa ina bir tahay. Wax allaala wixii kugu soo adkaada annagana soo wac, annagaa gacan buuxda kaa siinayna oo gacan adag kaa siinayna.